KNN.
Waa Sabdi, taariikhduna tahay 21-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2022. Waa maalinta 141aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 224 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa iska wareejiyey xilkii afhayeennimada ururka Al-Shabaab oo uu haayay. Abuumansuur oo haatan dowladda Soomaaliya u xiran waxa uu maalintaas xilkii ku wareejiyey afhayeenka haatan ee Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2021-kii qarax ka dhacay deegaanka Garasbaaley ayaa lagu dilay, Allaha u naxariistay, gudoomiyihii deegaankaas Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1910-kii dalka Koonfur Afrika ayaa markii ugu horeysay yeeshay ra-iisul wasaare, waxaana noqday Louis Botla. Maanta oo kalena sanadkii 1920-kii ciidamada dalka Mexico ayaa daldalay ra-iisul wasaarihii dalkaas Venustiano Carranza. Maanta oo kalena sanadkii 1940-kii ciidamo Ingiriis ah ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamadii Jarmalku ku lahaayeen dalka Faransiiska. Maanta oo kalena sanadkii 1991-kii haweeney isku soo xirta walxaha qarxa ayaa isku miidaamisay ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka Indiya, Rajiv Gandhi, oo booqasho ku joogay magaalada Madarasla la yidhaahdo. Sidoo kale isla maalintaas hogaamiyihii dalka Etoobiya Mengistu Haile Mariam ayaa iscasilay. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna waa inaga inta.